Ayadoo bisha barakeysan Ramadaanka ee sii mareyso gebagebo, sidoo kaleetana Ciidulfidriga ee kaabiga nagu soo hayso, waxaa isa soo taraya sarfisyada quruxda badan ee Maqas Barber ee u hayso dhalinyarada doonaya in ay maalintooda ciidda ay si weyn isugu qurxiyaan. Sidoo kaleetana halkan ay uga barteen sarfisyada kala duwan ee timajarista, sidoo kale noocyada kala duwan ee timajarista, weji dhaqa, masaajka iyo sidoo kaleetaba service walba oo loogu talagalay qurxinta iyo caafimaadkaba. Haddaba haddeertaan sidaa ujeedaan, Maqas Barber waxaa aada usoo buuxdhaafiyey kuraasmankooda iyo sidoo kaleetaba macaamiisha aadka u kala duwan, kuwaasi oo dalabkooda halkan ka helaya. Welise waxaa banaanka sii dhooban macaamiil kala duwan, ayagana doonaya in caawa halkani aada isugu qurxiyaan, iyagoo u diyaargaroobaya maalinta Ciidulfidriga. Waxaan halkan kula kulmnay qaar ka mid ah howlwadeenada Maqas Barber. Waxaynu ka wareysanay sida ay macaamiisha ugu adeegi doonaan iyo sidoo kaleetaba sarfisyada wanaagsan ay u diyaariyeen.
Mar walba waxaan u joognaa inaan macaamiisha Maqas Barber aan soo dhaweyno, gacmo furan kusoo dhawaada macaamiisha Maqas Barber. Wixii markaasi qofka macaamiisha u baahan yahay waa laga caawinaa, wax walba oo asiga u baahan yahay oo ii jar oo dhaho waa loo jaraa. Inaa anagana u adeegno, dhammaanteena u adeegnaa diyaar aan u nahay Maqas Barber, hadda team Maqas Barber aan nahay.
Runtii waxaan diyaar u nahay mar walba customerka Maqas Barber imaanaya in gacan furan aan kusoo dhaweyno. Teeda kale, qaybta timo jarista markaa uu imaado waxay ku xiran tahay qofka customerka imaanayo hadba siduu asra way ku xiran tahay. Marka anigana waxaa diyaar u nahay in yacni customerkaas aan qancino oo maaragtay siduu asigu ku faraxsan yahay aan u sameyno. Wallaahi mashquulka too much waay, way ka duwan tahay maalmaha kale, maadaama maaragtay ciid ugu horeysa ay tahay ee muslimiinta si wanaagsan u dabaaldegaan. Anigana mar walba waxaa diyaar u nahay in customerka aan qancino haddaan nahay team Maqas.
Dhinaca kaleete, Yaxyo oo ka mid ah maamulka Maqas Barber ayaan waxaan ka wareysanay waxay ugu talagaleen macaamiishooda ugu bartay in ay service qurux badan siiyaan, haddii ay ahaa leh timajirista, weji dhaqa, masaajka iyo sidoo kaleetaba servisyo kaleeto oo VIP oo gaar ah ay ugu talagaleen. Yaxye oo goobta Maqas Barber sharaxaad noogu bixiyey ayaa sida tan inoogu hadlay.
Usbuucii waxaa fooda nagu soo haya ciidda. Waxaa leenahay ciid wanaagsan. Waxaa u diyaarinay adeeg fiican oo tayo leh. Ma jiri doono wax oo kaar ama la goosanayo number oo qofka waqtigaasa imaanaya ama waqtigaasa lagu shaqeynaya laleeyahay. Qofka xilliguu yimaado aa service fiican la siinayaa. Howlwadeennada Maqas Barber waxay ku jiraan heegan 24-ka saac ee ciidda ah in loo shaqeeyo dadka ummadda muslimiinta, service fiicanna la siiyo. Qiimahana ma ka duwna qiimihii hore, qiimo jaban waaye. Ma jiri doono wax oo maxaa la dhahaye cariiri ah ama maxaa la dhahaye. Insha Allah qof walba markuu yimaado service kuu mudnaaya la sii doonaa insha Allah.
Haddaba haddii aad doonaysid qurxinta timahaaga iyo sidoo kaleetaba weji dhaqa iyo masaajkaba, Maqas Barber waxa ay ku diyaarisay maalinta ciidda iyo sidoo kaleetaba ayadoo haatan ay socto diyaargarowga service qurux badan, ayadoo waxba aysan iska bedelin qiimihii hore ee aad ku jaran jirtay, sidoo kaleetana aad halkan uga baratay. Ismaa Xasan Mukama, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Waxaan kugu bishaareynayna in kombiyuutarka xaniyaha scrotal Doppler ultrasound aan inkaga dhignay free bisha barakeysan awgeed. Kombiyuutarkan waxaa lagu ogaadaa dhammaan xanuunada ku dhaca xaniyaha, sida xanuunka varicocele, xanuunka biyaha xaniyaha gala ee hydrocele, infekshanada xaniyaha ku dhaca iyo dhammaan burooyinka xaniyaha ka soo baxa. Kombiyuutarkan waxaa ka faa'iideysan kara oo u baahan inay ka faa'iideystaan qof walba oo xaniyaha xanuunayo ama xaniyaha kala dheeraadeen ama barar ka dareemaya xaniyaha ama horey looga soo sheegay gale ama qaliin horay u maray oo raba inuu ogaado qaliinka inuu guuleystay iyo in kale. Wuxuu free yahay kombiyuutarkan ama lacag la'aan yahay laga bilaabo 1da bisha Ramadaan ilaa iyo 20-ka bisha Ramadaan. Ka faa'iidaysi wacan.